Wixayga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha waxayga. Dadkaas hadday soo iibsadaan meeshaan ay yimaadiin, waxaan kale helna kalena. Inta aanan isgaarin ka hor, waxaan jeclaan lahay dowladda in dhulkaan soo fargeliso, hawshaan inay soo fargeliso. Ninka oo na dhacow haayo amba lacagta lagu soo celiyey ama meeshaan iibsada dhahaayo waxaa la yidhahdaa Muxudiin Xasan Jurus Saabi, dhalashiisna waa Warsangeli. Anigu waxaan Cabdi Calun. Dhulkan waa afar boos. Waxaa iskale islaan la dhihi jiray, Allah u naxariistay, oo abootada eheday Seynab Xuseen Cali Cabdulle. Hooyaday ku wareejisay muddo 60 sano ka hor aa la deganaa meeshaan. Waxaa la yidhi nin la yidhaahdo Muxudiin Xasan Jurus Saabi wuxuu dhulkan anaa soo iibsaday, waxaan ka soo iibsaday Xasan Sheekh. Waxaan idinka rabaa doodishaa idin cabiraa calaboos, waxaan idinka rabaa 15,000 oo aan ka naqasho lahayn. Saas darteed waa ogolaan. Lacagta waxaan raadiyeynay 20 maalmood. Maalinkii 22aad aan geynay, wuxuu yidhi waa xiranta meeshaan. Sii ku xiranta meesha maqaayad la cunaya miya? Waxayna anka iskale waa noola yaqaanaa. Lacagtan muddo gaabana nagu dirtay waa keennay. Mataqaanaa niyow, nafteenna badbaadi, naftiina badbaadiya, dagaal hana gelina, dhib ha noogu cina, waxaan nafteena ku furayna wax nalama lahaynina. Walaalow, lacagtan hay qaad. Waxaa sheegaysa maqanuurniyo ee albaabka laga saaray kan waa uga soo baxnay albaabka. Saas darteed madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, gobernatoraha gobolka Banaadir Muungaab, dhammaantood waxaan ka codsanaya iyo intii deblaha u yar dowladda, deblaha u yar, intii mataqaanaa sharafta muslimka la raaciyey ee Soomaaliya, waa inay dadka masaakiinta ee la canaadayo ee mataqaanaa meel kasta lagu jibihayo lacagta hadday soo raadiyaan ee soo tuugaan amba ay soo dansadaan lagu celihayo, waa inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kale, shacab oo shacab wax u cabirayo waa dhibaato oo maanta hor leh oona la maqlin la arkin. Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto dhulkeena, inay noo cabirto. Ilaah hadduu kuu ron yahay, waxay naga qaadaysa iyadoo waxay rabaan naga qaado, mataqaanaa si cadaalada inagu adeegto. Shacab shacab loo adeejiyaa wax fiican ma ahan. Shacab shacab loo adeejiyaa wax fiican ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, gobernatoraha gobolka Banaadir Muungaab, in ay arrintan ay farageliyaan. Anaga dhulkeena waa noola yaqaanaa, anaka iska leh. Waa kan halka anigu yaalla dhulka, waa kan dirbi anuu saaran sariic dabaqaas ilaa iyo gurigaas saaran yahay, wax dhumaayo ma aha. Dadka kor ka yimiday ee laga geda dhulkeena ee la dhahaayo waxba idiima hayo ee 50,000 laga qaado dhulkayga, ani meesha 15 laga rabo, 15,000 laga rabo calaa boos, 50,000 laga qaatay. Dadkaas hadday soo iibsadaan meeshaan ay yimaadiin, waxaan kale helna kalena. Inta aanan isgaarin ka hor, waxaan jeclaan lahay dowladda in dhulkaan soo fargeliso, hawshaan inay soo fargeliso. Dadkaas waa dad asaasiino ah, dad fiican ma ahan, dad mataqaanaa meel ka yimid aan aqaanin oo madaxweyne aynaba laga yaabo. Markii dowladdan hadday iyadoo wax cabaraysa idaa ima lahayd. Dadkan waxay ma naqaan anaga. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa in ay mataqaanaa cabashadaas ay ka jawaabto. Gobernatoraha waxaan ka codsaynaa oo gobolka Banaadir loo xil saaray, hay'adda dowladuhu leeyahay oo ka shaqeeyo dhulka oo dhulbixinta ka shaqeeyo, waa in uu mataqaanaa shaqadiisa oo qabsado, waa inuu mataqaanaa codkaas aan gudbihayno oo maqlaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Naftayna aan ku furay lacagtaas 15,000 oon bixinay calaa boos, 15,000 wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Sidaan ku soo helna Ilaahay og. Lacag dabadeed noona weli soo celiyey. Naftayna ha ilaaliyo, nafta shacabka ha ilaaliyo. Dadka meesha imaan doono, dadka meesha imaan doono oo laga soo iibiyey, yay isku iibsani, yay isku iibsani. Waa maqlaan, ha maqlaano Soomaaliya, shanta Soomaaliya ha maqasho meel kasta ay joogaan. Anaga xaqeen aan ka iskale, qofna lama le oo basiib waaye. Dhul dowla ma ahan, dhul dowla ma ahan, dhul oo basiib waaye, oo basiib ninkiisa iskale. Qof shar waxa uu leeyahay xaq, waxa uu xaq u leeyahay in loo cabiro, cabirkana diyaaran u ah maahana in oo lacag in noola diro. Lacagta haddanka nagala diido muddo oo 20 iyo dhowr maalmood ah oo xataa bil dhamaynin, waa khalad, waana laga fiican yahay. Ninka oo na dhacow haayo amba lacagta lagu soo celiyey ama meeshaan iibsada dhahaayo waxaa la yidhahdaa Muxudiin Xasan Jurus Saabi, dhalashiisna waa Warsangeli. Anigu waxaan Cabdi Calun. Marka Ilaah hadduu ku ron yahay, xoolahayga kama tegin, kamana tegi doono. Shalay markii aan lacagta geeyhayay mujtamaca dhiibaayo u dhiibaya dartiis ma ahana, xataa raalli kama hayn lacagtaas, dhib culaskeeda culas badan u ahay. Laakiin waxaas dhahay shacabka dhiibaayo kama ficnid, waa sidii u dhiibaan inaad isaga dhiibto, saas darteed aan u dhiibahay. Marka muslimka Ilaahay meel kastoo jooga markhaatiga ka naqay, culammada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa inay cabashadayna aragtaa. Dad ila mid aha jiro, laakiin aniga waxaan leeyahay wixayga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha waxayga.
Ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Tee kaaga sii darane, sidii loo argagax geliyo dadka shacabka ah waxaa loo soo kiciyey diyaarado F-16 ah, argagax gelina lahaa ciidankii, cabdibilayaashii, booliskii, ciidamadii gaarka ahay dhammaan in shacab lagu barakiciyo habeen madow. Ra'iisul wasaaraha aamusan.
Oo shacabkiisa la barakicinaayo oo dhahaayo aniga siyaasadda waxaa u soo galay janno. Adeer, janno tan lagama helo, tan cadaabka meesha ugu hooseysaa laga helaa.
Waxaan ku guurana ma haysto. Waxaan ku baxsaxda alaabtii saasay u xidhanta, waa taas, saasay u xidhanta, waa kuwaas hoostaa yaallaan. Waxaan ku baxo ama aan iridaas uga degta ma haysto. Xaalad 8 saac lasoo galo, qaar way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen xaafadda. Naagtayda cidaha alaab usoo dhaqdaa.
Raggii wax duminayey iyo ay la socdaan cagafcagafyadoodii si ay xaafaddan oo ah xaafadda ugu weyn isku raranta magaalada Muqdisho oo Tookiyada, xaafaddaas ay ku nool yihiin ugu yaraan 800,000 oo lagu qiyaaso dada inay ku nool yihiin, sababtoo ah waa xaafad aad u jaam badan. Magaalooyinka adduunyadana waa ka jirtaa xaafado isku rarana, waa aragtay Baraaziil ay ka jirtaa. Marka ciidanka labada habeennimo ayay waxay ku soo qaadeen xaafadda weerar. Dadkii shacabka ahay waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabinta dadkii sameeyey, dadka qaar waa la dhaawacay, dadka qaar waa la dilay, sida social media aa ka aragta adiga. Dhimashada ka dhacday Sanca agteeda, dhaawaca ka dhacay dhanka masaajidka Cumar Tugumbe, miijiska dhaawaca ka dhacay, dhammaan social media way la socdaan. In dad habeen hurdaayo oo shacab ah oo masaakiina oo hubaysnayn oo hub wadan in habeen la soo weeraro oo la argargax geliyo oo la barakiciyo oo carruur yar yar oo hurdaayo in la cabsi geliyo oo la barakiciyo, wax wanaagsan ma aha. Dowladnimada kuma wanaagsana, bini'aadanimada kuma wanaagsana. Shacabka Soomaaliyeed barakicinta iyo dhibaatada lagu haayo hadda sooma bilaaban, laakiin hadda waxaa soo kordhay in sidii madaxweynaha hore u ballan qaaday in 9 saac habeennimo guryaha la iskugu soo galayay ay ahayd dadka hubaysan, taas oo loo beddelay in shacabkii la barakiciyo. Aad iyo aadaa uga xunnahay in madaxweynihii jamhuuriyadda, marka madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya asigoo jooga magaalada in shacabkii lagu barakiciyo isku raranta. Waxaa la rabaa dowladda inay xal u keentaa la rabay. Lama rabin dowladda inay barakiciso. Waxaa la rabay dowladda inay dib u habeen ku samayso. Shacabku way oggolaayeen, laakiin niman qandaraaslayaala oo ummadda ka naxaynin oon ummadda u damqanaynin in qandaraas lagu soo siiyo, la dhahiyo dadkaas barakiciya, annagaa gadaalshiina taagan, ciidamada annagaa niisiiyeyno, idinka naga hormara, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dowladda tan waxay ku tahay boog ay ku tahay, ayadayna ku soo laaban doontaa. Shacabkan masaakiinta ah meel ay u barakacaan ma jirto.
Shacabka reer Muqdisho baroortiyaa ka dhammaatay. Ilaa iyo haddana ma arko shacab intay meel soo istaagaan ka run sheegayo dhibaatooyinka haystaan, ayagoo weliba intay bannaanka soo istaagaan ka bannaan baxayo dhibaatada maanta lagu hayo. Inaan saaxiibo nahay oo saxafi ah ayaa wuxuu hadda ka hor ii sheegay, weliba maalmihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Ulboobkan uu bilaabayay, ayaa waxaan weydiiyey su'aal ah: "Warniyow, dadku maxaa ku dhacay oo damiirkoodii maxaa qaaday? Dadku may bannaan baxaan?" Oo weliba shalay waxaan aragnay oo indhaheenna aan markhaati kaga ahayn 20,000 oo qoys, waxaa weeye degmada Yaaqshiid ee xaafadda Tokyo, 20,000 oo qoys ayaa barakacayaal waxaa weeye meesha ayada ah ee ku noqdeen oo la barakiciyey. Waxaan isweydiiyey marka 20,000 oo qoys Muqdisho intay ka kooban iskaba dhaafo, 20kaas haddii shalay la barakiciyey, yar iyo weynba ay banaan bixi lahaayeen, soo waxaa weeye ma dhici laheen arrintan ayada in wax laga soo saari lahaa? Maxaa loo banaan bixin waaya? Inaan saaxiibana wuxuu ugu yidhi: "Arrinkan waxba kama ogide, madaxweynaha waa fallaanfallow," oo macnaheedu ay tahay madaxweynaha wuxuu isticmaalaa sixir, Afgoyaa loo fadhiyaa kuwii ugu dheheen. Marka waxaan yidhi arrintaa amayba run tahaybo ee wax ka jiraan oo weliba ay tahay arrin xaqiiqa. Kolley ma aqaano mana naqaano waxaan leeyahay, laakiin waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo gargaaro. Shacabka inay noqdaan dadyow mar walbabo waxa jaraanjaro laga dhiganayo waa arrin laga fiican yahay. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel la gaarsiiye.